Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale oo qurux badan iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiib ku yeelan doona barnaamijkeena inaan maanta keeno. Balse intaynun aadin, waxaynu sii mari doonaa Xayaat Market oo aynu kasii qaadi doono hadiyadihii aan ugu talagalnay inay ku bixi doonaan. Waxaan filayaa oo rajaynayaa inaad si wanaagsan oo wacan aad u daawan doontaan, aad ka faa'iidaysan doontaan su'aalaha aqoonta guud iyo kuwa diiniga ah maadda aan ka maqnayn. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan oo ka faa'iidaysi wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu nimaanay Xayaat Market oo aanu ka qaadi doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay inay maanta barnaamijkeena ku baxaan. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijkeena oo Hadiyad. Waa mar kale iyo barnaamijkeena. Maanta waxaa nasiib yeelato degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaanu ku sugannahay xaafadda Bulxubey. Bal aan aragno reer Bulxubey haddii ay haleeli doonaan oo qaadan doonaan hadiyadaha qiimaha badan aan ugu talagalnay iyo haddii ay noo soo celin doonaanba. La socod wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bile Cali Cusable Cumar Bile. Waan soo dhoweynayaa barnaamijka Astaan oo Hadiya. Waxaan leeyahay waa barnaamij yacni ka faa'iidaysi badan, wax badan laga faa'iido. Marka waxaan leeyahay Astaan soo dhawaadaan leeyahay.
Barnaamijtaa ka warheyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga ah?
Haa, lambar 5 insha Allah, lambar 5 haa.
Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal ah: sheeg aaladii loo aqoon jiray Nimbas ama Nimbas adaa kusoo gaartay xilligii lasoo saaray.
Haa, niyow aaladda Nimbas niyahow 2000 meelahaasaan qiyaasanay tahay, 2002-da. Haa.
Waa mahadsantahay barsooda haleelid. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Wallahi magacay mayba leeray Abdiqani Ibrahim Maxmuud. May leeray Astaan Sports maybo qaabkan iyo walan wadan maybo ciidanka faraxsana maa.
Saa ka warheysid barnaamijku waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Number 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa xilliga lasoo saaray aaladda Facebook.
Facebooka ya sanadka Facebook lasoo saaray waxaa waaye 1987-dii.
1900 Aad aa umahadsantahay isku dagaaga, waan kaaga mahad celinaynaa.
87-dii.
Ramadaan mubaarak. Sida barnaamijku aragtid iyo magacaaga?
Ramadaan la mid ah. Magacaygu waa Xuseen Aadan Cabdinuur. Barnaamijka waxaa u arkaa mid maaragtay bulshada dhiirgelin u ah oo maaragtay wax faa'iido leh laga helayo.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aaladda Nimbaska loo aqoon jiray ee la isticmaali jiray inta aan hadda WhatsApp iyo la isticmaalin. Waxaa sheegtaa xilligii lasoo saaray.
Aalade?
Nimbas.
Nimbaas 2010-kii.
2000 Tobankii.
Iyo tobankii.
Aada u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Nuurdiin Ibraahim Idriis.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsat su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aaladda Facebooka xilliga lasoo saaray.
2004.
2000
Iyo afart.
Goorma kusoo biirta adiga isticmaalka aaladda Facebook?
Kusoo biiray 2008.
2008. Ma la hubaa?
Si fiican.
Kolley faar badana kusoo qaban doona dad asxaabtaada.
Insha Allah, sax waa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyo waa mid saxa. Aaladda Facebook waxaa lasoo saaray 2004-tii. Maadaama uu haleelo jawaab saxdan, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali aa ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, magacayga waa Maxamed Daahir Cismaan. Su'aalaha la isweydiina aad ugu faraxsanahay. Waa kasaa.
Maxamed, saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5 waaye.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilliga la aasaasay ama la sameeyey aaladda Nimbaska.
Wallaahi haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxaan dhihi karaa 2000.
2000?
Haa.
Aad u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaagana kaaga mahadcelin. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Ardi Bushaale Xasan Aliyana.
Saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsat su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Meeqaa tiri?
Nambarada 1 ilaa 7 waaye, nambarka afraadaa ka maqan. Nambarkaa ku nasiibsanaysa?
Lambar koowaad. Haa.
Nambarka koowaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nebi Nuux caruurtiisii midkii aanan biyaha ku qarqamay ee ku dhintay oo Allah subxaana wa tacaala yidhi kama tirsana ilmahaaga, magaciisa?
Maya, ma aqaan.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Cabdixaafid Cabdiqaadir Axmed. Aad iyo aadan ugu faraxsanay inaan kasoo muuqdo Astaan.
Barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Haddaan lambarka nasiibkayga qabsa, lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xus, waxaa sheegtaa aaladda Nimbaska xilliga lasoo saaray.
Aaladda Nimbaska waxaan malaynaa 2008-dii.
2000?
Sideedii.
Aa u malaynaya?
2008-dii.
Weligaa ma isticmaashaa?
Nimbas ma soo gaarin, waa ku soo gaarin, laakiin micnaha aaladda ma soo isticmaalin laakiin.
Ma soo isticmaalin. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa. Aaladda Nimbaska waxaa la soo saaray waxay ahayd 2008-dii. Intii badan intii soo isticmaasha baa taqaano waxa uu usoo taray. Intii qolalka ka qayb qaadatana kolley way istaqaanaa, afarta hadda way taagi doontaa. Intii Nimbas inta soo isticmaasha qolal fara badan qayb ka soo noqday. Maadaama ka qayb qaataha waa leelay jawaabta saxda, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leelay jawaabta saxda ah, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Ambali caagisaa barnaamijku aragtid?
Magacayga Saabiri Maxamed Cumar.
Saabrin, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad iyo shanaad uu ka maqan yahay.
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam wiilkiisii biyaha ku qarqamay ama biyaha ku dhintay oo Allah subxaana wa tacaala yidhi kama tirsaneen qoyskaaga, magaciisa?
Kaneecaan. Kaneecaan. Kaneecaan.
Kaneecaan weye, Kancaan.
Caan.
Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha jawaabta saxday, dhawaaqa ereyga waa sida magaciisa saxda waa Kancaan. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Alxamdulilah kulena. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Suleymaan Maxamed Ibraahim.
Suleymaan, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarka qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, nambar 6 iyo nambar 7 iyo nambar 3. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan su-aal diini ah oo u dhacaysa. Waxaa sheegtaa inta goor ee Qur-aanka ay ku jirto qaalataa oo alifku ku taagan yahay.
2.
Laba jeer.
Laba jeer.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiyey waa mid sax. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal yaan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad oo aan marayn qabihiisii dhexe. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonka ku weeciyo, magaciisa iyo barnaamijku arko.
Aad waa mahadsan tahay. Marka labaad micnaha waan ku salaamaya, aan dhehe dhammaan waan salaamaya shacweynaha Soomaaliyeed caalamka meel bay ka joogaan. Ramadaan kariim aan leeyahay. Marka labaad waxaan salaamaya Astaan TV. Wallahi dabcan waxaan ku leeyahay dabcan nasiib waa iska nasiib. Barnaamijkan hadda kahor sanadkii horaan ka qayb galay, maantana nasiibka hadduu ii saacido insha Allah oo shanta bisha aan dhehe Ramadaan ay tahay, wixii Ilaahay ii qadaro un baan rajeynaa insha Allah, waana isku dayaa insha Allah su'aalaha.
Xilligii hore aa ka qayb gashay ma hadiyad ma heshay mise?
Haa, hadiyad waa helay, maasha Allah, Ilaahay uu guuleeya. Haa, maasha Allah, in badan waa helay, waan uga mahad celinaya Astaan TV, maasha Allah.
Waa tahay, nambarada miiska noo saaran haddii u gudubno oo waa nambar 3, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isku dayaa haddii Ilaahay idmo lambar 6 insha Allah. Nasiibka waa iska nasiib, laakiin lambar 6 aan isku dayaa insha Allah.
Nambar 6 aa isku dayaysaa. Waxaa ku xusan nambar 6 su-aal diini ah. Waxaa sheegtaa tirada aayadaha Suuratu Nisaa.
Maasha Allah, tirada aayadaha Suuratu Nisaa miya? Wallaahi maasha Allah, su-aal maasha Allah ay weydiisay, laakiin haddaan isku dayo waxaan dhihi karaa insha Allah Suuratu Nisaa waa 208.
Waa mahadsantahay, balse mada haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaa kaga mahadcelin.
Maasha Allah, adiga aad u mudan, maasha Allah. Sidoo kale waan kusoo dhaweynaya insha
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Cismaan Ibraahim Cismaan. Barnaamijkan waa ku xiranahay mar walba insha Allah.
Asmaan, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib waa nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta suuradood ee aanan ku jirin xarafka kaaf.
Inta suuradood?
Saddexda suuradood aysan ku jirin xarafka kaaf.
Okay, ugu horeyn waxaa waaye may mahay.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Guure. Barnaamijkan waxaan u arkaa Astaan TV barnaamij aad iyo aad u fiican oo maaragtay, maasha Allah, baaraka Allah fiikum.
Mustafa, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib waa nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa nambar 3, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan qabsanayaa nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Suuratu Nisaa inta aayadood ee ka kooban tahay ama tirada aayadaha Suuratu Nisaa.
Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waa 176.
Boqol?
76.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ku leeyahay. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha walaala jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ku leeyahay.
Aad u mahadsantahay.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed Maxamuud.
Cabdicasiis, barnaamijka ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabta su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa sheegtaa saddex suuradood aanan laga helaynin xarafka kaaf ama aysan ku jirin xarafka kaaf. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Sidoo kale magacayga waa Mawlid Ibraahim Maxamed.
Welid, barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuraddii looga sheekeynaya ama looga hadlayay qisadii ama taariikhdii ku dhacday reer Banu Nadiira magaceeda ama suuradda lagu sheegay sheekada reer Banu Nadiira.
Waxaa lagu sheegay Suuratul Kahfi.
Suuratul Kahf. Aad waa mahadsantahay, balse mada haleelin jawaabta sax. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cali Cumar Cali. Ramadaan mubaarak.
Cali, barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuraddii lagu sheegay ama sheekadooda lagu sheegay reer Banu Nadiir. Reer Banu Nadiir waa taqaanaa ma? Qoomkii Yahuud ee Madiina deganaa.
Suuratu Kaafi.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Raxiim Sheekh Nuur.
In barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabso su'aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddexda suuradood aanan laga helinin xarafka kaaf.
Yaasiin. Yaasiin iyo Albaqra.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Sidoo kale Ramadaan mubaarak, magacayga Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed.
Cabdiraxmaan, saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad waxaa ku xusan suuraddii looga sheekeeyey qisadii ku dhacday reer Banu Nadiira, suuradaheed?
Reer Bani Nadiira.
Ya.
Maxaa dhahdaa? Isku soo celi su'aasha ama?
Suuraddii looga sheekeeyey qisadii ku dhacday reer Bani Nadiira, Yuhuuddii deganeed Madiina, qisadii looga sheekeeyey suuradda ee ku jirto.
Waxaa waaye hadda isku dayo suuraddaas Suuratu Racad.
Ya?
Suuratu Racad.
Aad waa mahadsantahay, balse maad heleen jawaabta. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Cabdi Xasan Afrax.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsa su'aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
3 ilaa 7. Saddexa qabsanaa.
3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddexda suuradood ee aanan ku jirin xarafka kaaf.
Saddexda suuradood ay ku jiraan xarafka kaaf. Qul suuratul qul walla iyo suuratul qul ikhlaas, saddex suurad ikhlaaska falaq min shar kaaf waa ku jiraan ba ikhlaas. Qul walla horta waa isxanaadaa sax. Suuratu tabat جاء نصر الله الفتح رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا iyo suuratu nasr.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kagama tacelin. Maya, halkaas xaba, halkaas fursadaa lahayd, fursaddiina waa ka faa'iidaysan weyse.
Sax, lambar kala qabsanaa, lambar kala qabsanaa.
Maya, halkaas fursadaa lahayd aa ku dhahay, halkii fursadna ka faa'iidaysan. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Sagaal Maxamed Maxamuud aa lidhahaa. Barnaamijkan maasha Allah waa fiirsada in badan, laakiin maantaan kasoo qayb galay.
Maanta nasiibaa u yeelatay, maxaa filanaysaa?
Wallaahi nasiibkayga wuxuu noqdo.
Nasiibka maanta wuxuu kugu soo aadiyey laba su'aal oo qura ama labada nambar ee ugu dambeysay inaa ku soo aadid, nambarka saddexaad iyo nambarka toddobaad. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3 aan qabsaday.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddexda suuradood ee aanan xarafka kaaf laga helin.
Wallaahi may.
Mahadsantahay, isku dayay. Caagiisa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Maxamed Axmed Cabdulle. Barnaamijka waa barnaamij wanaagsan, waan soo dhaweynaya insha Allah.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarka qabso su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saddexda suuradood ee xarafka kaaf uusan ku jirin.
Ya?
Saddexda suuradood ee xarafka kaaf uusan ku jirin.
Saddexda suuradooda.
Xarafka kaaf aan laga helin.
Walcasri. Liilaaf. Iyo suuradda saddexaad walaa iyo qul acuudu birabbil falaq.
Cudur falaq.
Ah.
Waa tahay daawadayaalka qabaataha jawaabta ka bixiyey, maxaa is leedahay?
Waxaan rajeynayaa jawaab sax ah, haddii kale su'aal kale la siiyo.
Maraa shakinaysa, waxaa lahayd walcasri iyo liilaaf, labadaasaa mar dhahday. Waa alfalaq inta kaaga soo baxday haddana.
Micnaha anigu waxaan niyadda ka akhrinayo waaya.
Inta ka akhrinaysa.
Ah.
Waa shakisay marka. Saddex suuradood baa wada akhrisay.
Ah.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa. Saddexda suuradood oo xarafka kaaf aysan ku jirin waa walcasri, liilaaf ama alquraysh iyo alfalaq. Saddexdaas ya saddexdaas saxada. Maxaa Way, nasiibkaaga waa hal su'aal oo qura, halkaas su'aala kaa badan.
Su'aasha kale ma ku xigsan karaa?
Maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaab saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda ee su'aasha nambarka saddexaad, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Soo dhawo.
Waa aad u mahadsantihiin, waa guddoomay hadiyadan insha Allah. Mar kalena waa rajeynaya inaa mar kale guuleysto.
Insha Allah. Waan filayaa inaad ka wada bogateen oo aad ka faa'iideen su'aalihii quruxda badnaa ee aan soo diyaarinay. Wax intii aad taqaaneen iyo intii aadan garanayninba Aad wada hesheen jawaabahooda. Waxa kaliya ee noo harsanaa waxay su-aasha nambarka toddobaad oo inta badan laisku dayay balse la haleeli waayey, oo ahayd sheeg sheekadii reer Bani Nadiira suuraddii lagu sheegay. Waxa ahayd Suuratu Alxashri. Raqamka labaad, maadaama barnaamijkeena quruxda badnaa ee wadajir aan ugu talagalnay maanta hadiyadiisii inta badneed la wada qaatay, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadiino, nabad ku afura oo maalin kale oo qurux badan ayaan idin rajeynayaa. Hadduu Eebbe ka raali noqdo, waxaan rajeynayaa inaan meel kale iyo si kale oo ka wanaagsan aan kulmi doono. Barnaamijka waa noo sii socon doonaa, maalmaha Ramadaanka ka dhiman ayaa inoo sii dhinaan doona oo aan wada kulmi doonaa. Intiina xiiseynaysa ee jecel, intiina ka maqan ee aanan fursad u heli doonin, waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda inuu Eebbe nabad iyo nolol nagu gaarsiin doono, annaga oo caafimaad qabanana aan maalin uun wada kulmi doono kana qayb qaadan doontaan. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey,